Ibnu Maktuum wuxuu ahaa asraca alqowmi, qoomka midka ugu degdeg badan, mufaaraqatan faaruqid liwadanihi, waddankiisa uu faaruqo, iyo wa firaaran cararo, bidiinihi, diintiisa ula cararo. Faqad kaana wuxuu ahaaday huwa asaga iyo wa Muscab binu Cumayr awala man qadima almadiinata, Madiina wax gala labadoodaasa ugu horreeyey min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Wamaa in balaqa Cabdullaahi ibnu Maktuum ma gaarin Yasriba, Madiine muusa tegin, xataa dafiqa ilaa uu gudagalo huwa asaga iyo wa saaxibuhu Muscab binu Cumayr yakhtalifaani, inay ku noqnoqonayaan ila naasi dadka, wa yuqri'aanihim alqur'aana, qur'aanka ay u aqrinayaan, wa yufaqihaanihim, ay fahamsiinayaan fii diin illah. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu soo galay ila almadiina, Madiino, ittakhada Cabdallaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ka yeeshay iyo wa Bilaal bin Rabaax mu'adinayni buu nabigu ka dhigtay lilmuslimiin, muslimiintu laba mu'adin ooga dhigay, yasdacaani yajharaani, la jahraya bikelimati tawxiid, kelimatu tawxiidka ku dhawaaqaya, kula yowmin, maalinkii la arkaba ugu yeerayo ilaa khayri alcamali, camal midka ugu khayr badan waa salaadii, wayaxudaanihim ku boorinaya cala alfalaaxi, liibaanta wey. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu min aadaano, wa ibnu Ummi Maktuumna yuqiimu salaata, salaaduu aqimay. Wa rubamaa aadana ibnu Maktuum, inuu aadaamaa laga yaabaa, wa aqaama Bilaalun, Bilaalna uu aqimo wey. Wa kaana libilaal waxaa u sugnaaday iyo wa ibnu Ummi Maktuum sha'nun aakhar, sha'ni kalaa u sugnaaday fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Faqad kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fi lmadiinati, Madiino, yatasaxaruuna kuwa ku suxuurto calaa aadaani axadihima, midkood aadaankiisay ku suxuuranayan, waa aadaankii Bilaale, wa yumsikuuna cinda aadaani alaakhari, midka kale aadaankiisana cuntadii bay ka joogsanayaan oo markaa fajarkii baa dhashay wey. Kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa yu'aadinu bileylin, habeen buu aadaami jiray, wa yuuqidu naasa, dadkuu toosinaya daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo suxuurta u toosinaya. Wa kaana ibnu Maktuumna wuxuu ahaa yatawakhaa mid fiiriya alfajra, fajarkuu sugaya, alfajra fajarkiibuu sugayaayo, falaa yukhdi'uhu, ma gafayo. Mar alla markay salaadu dilaacdo unbuu aadaamaya. Waayo waa loo sheegaya asagu nin dhool u ahaa, asbaxta markii la yidhahduu fuulaya, ay markaasuu aadaamaya. Waqad balaqa wuu gaaray min ikraami nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ikraamkiisa liibnu Maktuum uu ikraamayey, an istakhlafahu, inuu Khaliif ka dhigayo cala almadiinati, magaalada Madiino, cinda qiyaabihi, markuu nabigu ka maqan yahay canha. Mar alla markuu nabigu ka tago, asagu dadka macduuriintuu ka mid ahaaye, magaaladuu nabigu Khaliif oga dhigaya. Bilca cashrata mara, dhowr iyo toban goor buu nabigu magaalada oga tegay, ninkaasoo amiir oga dhigay. Kaanad ixdaahaa, mid ka mida waxay ahayd yowma qaadarahaa, maalinkii nabigu uu tegay oo ka tegay magaalada lifatxi Makata, Maka furashadeed. Wa fii acqaabi qaswati Beder, Beder yacni ciribteeda, markay Beder dhacday gadaasheeda, yaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nebiyihi, nebigiisa wuxuu ku soo dejiyey min aayi lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa xaalay ka mid tahay, maabaa Ilaahay soo dejiyey yarfacu, kor yeelayo oo sha'na almujaahidiin, mujaahidiinta sha'nigooda, wa yufadiluhum, fadlilayo cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiyo aan jihaadka aadayn. Aayada yani ninka mujaahidkaa fadlaishiisa sheegayaa soo degay. Liyanshada inuu yani liyanshada almujaahidu, mujaahidku inuu yani nashaado u helo iyo farax oo ilaljihaadi, jihaadka wey. Waya'nafa alqaacidu, ninka iska fadhiyana inuu naco min alqucuudi, fadhiga uu naco, uu yidhahdo uf weeye fadhi. Ay mar haddii Ilaahay jihaadka uu sidaa u ammaanay, inuu fadhiga naco midka iska harayo. Fa ahara dalika, aayadahaasu waxay ta'siirisay fii nafsi ibni Ummi Maktuum, Ibnu Maktuum oo indhalo oo asagu macduur oo Ilaahay u cudur daaray, aad bay naftiisii ugu ta'siirisay. Wa caza calayhi, waxaa ku adkaatay an yuxrama, in laga hoojiyo, laga qadiyo min hada alfadli, fadligaas asaga jihaadka lagu sheegay. Wa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, low astadiicu, haddaan awoodayo aljihaada, jihaad, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Uma sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay biqalbin khaashicin, qalbi khaashicahoo khushuucsan buu wuxuu Ilaahay ku warsaday an yunzila, inuu Ilaahay soo dejiyo qur'aanan, qur'aan, fii sha'nihi, sha'nigiis, iyo wa sha'ni amhaalihi, yacni kuwa asaga la midka ahoo miman duul ah tacuuquhum, ay mancinaysa caahaatuhum, dhibaatadoodii, caniljihaadi, jihaadka ay u diidaysa. Dadka macduuriinta ee loo cudur daaray, yani dhibku ku dhacay, ama naafada ama yani indhahala ama sida ah, yani in Ilaahay qur'aan uu soo dejiyo, Ilaahay uu ugu cudur daarayo. Wa jacala yadcuu, inuu Ilaahay baryaya ayuu yani gudagalay fii daraacatin, yani khushuuc iyo tadaruc wey. Muxuu leeyahay? Allahuma anzil cudri, Ilaahu cudurkayga soo deji, allahuma anzil cudri. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan an istajaaba Allahu, Ilaahay inuu aqbalay caza wajalla liducaa'ihi. Xadata Zayd bnu Haabit wuxuu sheegay, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxyigii u qori jiray. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuul, nabiga dhinaciisaan fadhiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faqashiyatu, nabiga waxaa dabooshay asakiinatu, xasil. Fawaqacad, way dhacday, fakiduhu, bowdadiisa, calaa fakidii. Marka nabiga asagoo iyo garab fadhiyo ayaa waxyigii qabtay buu yidhi, culays baa qabtay buu yidhi. Marka bowdadiisa ayuu bowdadiisa korka ka saaray. Famaa wajadtu, ma helin buu yidhi, shay-an, shay asqala ka culus min fakidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga bowdadiisa.
Uma suriya canhu, waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydo. Fakatabtu, waan qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Saasaa soo degtay marka hore. Laa yastawi, ma sinno, alqaaciduuna kuwa fadhiyo, min almu'miniina iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, ma sinno. Ya ay uktub yaa Zayd, markaas sidaas u yidhi buy. Faqaama, waxaa istaagay Ibnu Ummi Maktuum baa kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, fakayfa biman laa yastadiicu aljihaad? Ninkii aan awoodi karin inuu jihaadka aada suu noqonaya xaalkiisa? Faman qadaa kalaamuhu, hadalkiisii ma dhammaanin, xataa qashiyat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiina. Haddana mar labaad nabiga waxaa qabatay sakiinadii iyo wixii qaban jiray culayska ahaa. Fa waqacat fakiduhu, bowdadiisibaa haddana dhacday buu yihi, calaa fakidii Zayd binu Thaabit baa dhahay. Fawajadtu, waan helay, min siqalihaa, culayskeeda, maa wajadtu, wixii aan helay, fi lmarati aluulaa, markii hore oo kale. Uma suriya canhu, haddana nabiga waa laga fayday. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', aqri, maa katabta, waxaad qortay, yaa Zaydu. Faqara'tu, waan aqriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: uktub, qor, hayru ulidarari, hayru ulidarari. Waa lasoo isnooday marka. Laa yastawii, ma sinno, alqaaciduuna kuwa iska fadhiyo, min almu'miniina ka mida, hayru ulidarari, kuwa dhib u saaxiiban aan ahayn. Marka kuwii dhibka qabay ee macduurka ah waa la reebay, soo maarti, iyo walmujaahiduuna ma sinno fii sabiili illah. Fanazala alistinaau baa soo degay, alladii istinihii tamanaahu uu tamaninaya Ibnu Ummi Maktuum. Wa cala araqmi min ana Allaha subxaanahu acfaa, yani asagoo yani Ilaahay uu cafiyey, maca ana Allaha subxaanahu wa cala araqmi maca min ana Allaha maca ana Allaha subxaanahu cafaa can Cabdillaahi bni Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum asagoo Ilaahay uu cafiyey, iyo wa amhaalahu, kuwa la midka, min aljihaadi Ilaahay uu ka cafiyey, faqad abad nafsuhu, naftiisii way diiday, addamuuxu ee khayrka yani damcaysay oo aad u jeclay, an yaqcuda, inuu iska fadhiisto, maca alqaacidiin. Asagoo Ilaahay u cudur daarayoo indhala, haddana waxay naftiisii diiday inuu dadka fafadhiya la fadhiyo. Waqacada wacaqada, wuxuu caqdiyo goostay buu yihi, alcazma, qasad, cala aljihaadi fii sabiili illah, asagoo indhala inuu jihaadka aado. Dalika liana nufuus, maxaa arrintaa ku xumbaaray? Nin macduur uba ahay. Dalika liana nufuusa alkabiirata, nafta weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, laa taqnacu, ma qancayso, ilaa bikibaari lumuuri, umuurta waaweyn moogi. Naftan waa naf mu'mino ahoo weyn, yani iska joog maba ku qancayso wey. Faxarasa mundu dalika laga soo bilaabo alyowm, mundu dalika alyowm, maalinkaa laga soo bilaabo wuxuu ku dadaalay calaa anlaa tafuutuhu qaswatun, qaswo inayna ka tegin. Waxadada linafsihi, ay naftiisii wuxuu u xadiday wadiifatahaa, wadiifadeedii, fii saaxaati alqitaal. Haddee wuu indhala yahay, muxuu qabanayaa hadduu hadda ciidanka yani jihaadka galo oo uu galo? Wadiifadii uu ugu talagalay inuu qabto maxay tahay? Ay fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: aqiimuunii, ijoojiya, bayna safayni, labada saf dhexdooda, waxamaluunii, ixumbaara, alliwaa, calanka ii dhiiba, axmilhu, aniga aan idiin qaade, lakum idinka, wa axfaduhu. Anigu waxba ma arka, soo maha? Labada col dhexdooda intaad istaajisaan, calanka aniga ii dhiiba. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaana idiin hayo un, idinkuna ka carari maysaan dee calanka oo ku dagaalamaysaan, soo ma? Intaan idiin hayo. Fa ana acmaa baan ahay, nin indhala, laa astadiicu alfiraara, cararba ma awoode, carar ma adood, meel cadow iga jira iyo dhinacan kale maba kala garanaya, mogta. Meeshii la istaajiye umaan iska taagnaanaya. Marka calankaan idiin haynanaya, idinkuna waa ku dagaalamaysaan. Wa fi sanati araabica cashara lilhijra yucaqada Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab alcazma, yani go'aan buu goostay, calaa an yakhuuda maca alfurs, Furs inuu galo oo macrikatan faasilatan tudiilu dowlatahum. Yacni Sid Cumar wuxuu goostay sanadii 14aad inuu reer Furus la galo macriko iyo dagaal, yani tudiilu dowlatahum, dowladooda yani wareejinayso, tunqilu dowlatahum wa tuziilu mulkahum, mulkigoodana zuulinayso, wa taftaxu dariiqa, dariiqana iyo waddada u furayso, amaama juyuusi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda u furaysa waddada. Fakataba ilaa cummaalihi, raggii madaxdiisa ahaayoo dhan ayuu nabigu yani Sid Cumar u qoray, yaquulu xaal uu leeyahay: laa tadacuu, ha ka tegina, axadan axad lahu silaaxun hub leh, ow farasun faras leh, ow amase najdatun aw ra'yun, ama garasho iyo caqli leh, najdatun caqli ow ra'yun ra'yi leh, ha ka soo tegina, ilaa intakhabtumuuhu, iisoo sooca. Dadka yacni dadka hubka leh iyo dadka fardaha leh iyo dadka caqliga leh iyo ra'yiga lehoo dhan iisoo sooca buu, iisoo sooca. Ciidan buu rabaa xoog leh inuu isu bixiyo, gaar u soco. Uma wajahtumuuhu ilaya, xaggayga usoo dira. Waalcajala waalcajala, si degdega u sameeya buu yidhi weliba arrintaas.
Wadafiqad juyuushu lmuslimiin, wadafiqad waxay guda gashay jumuucu lmuslimiina, muslimiinta ciidamahoodii, tulabbii inay ajiibayso nidaa alfaaruq amiiru lmuminiin, inay nidihiisa ajiibayaan. Wa tanhaalu ay sumayaano cala almadiinati, Madiina marka dhinac kasta looga yimid, qolo la arkay ciidamaheeda ragga ku jira ha soo direen baa la yidhi, mogtahay. Wa tanhaalu yani markaas waxay ku sumayaan cala almadiinati min kulli xadabin wa sawbin, meel korayso yani daadac kore yani iyo meel hoose yani iyo inta min kulli naaxiyatin, jiha kastay ka yimaadeen. Wa kaana fii jumlati haaulaai yani fa kaana fii jumlati haaulaa, dadkaa ciidamahaas yani socda ee Sid Cumar hala soo soca uu yidhi, waxaa ka mid ahaa almujaahidu lmakfuufu lbasar, almujaahid ninkii mujaahidka ahaa almakfuufu lbasari ee indhala ah, Cabdullaahi ibnu Maktuum. Raggaas hor socda, ragga la soocay buu ka mid yahay ee khatarta awl aye. Faamara alfaaruuq, Faaruuq madaxa buu ka dhigay cala jeyshi, ciidankii alkabiiri weynaa, Sacad ibna Abi Waqaas buu madax oga dhigay. Wa awsaahu, wuu u dardaarmay, wa wadacahu Sid Cumar, waana sagootiyey buui. Walamaa balaqa aljeyshu, ciidankii markuu gaaray alqaadisiya, meesha Qaadisiya la yidhaahdo markuu tegey, baraza Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum baa bannaanka soo istaagay, laabisan xaal uu yahay dircahu, asagoo caburbireedkiisi qabo, mustamsikan ay mustakmilan dhe cuddatahu, mustakmilan xaal uu dhammaystirtay cuddatahu, yacni hubkiisii oo dhan iyo gaashaankiisi, caburbireedkiisii, gaashaankiisii, hubkiisii, wixii o dhan bu haystaa. Wanadaba nafsahu, naftiisiibu wuxuu ugu dhawaaqay, u yeeray lixamli raayati lmuslimiina, muslimiinta calankooda qof kaloo qaadaya ma jira buu yidhi, walxifaadi calayha, anaa haynayo, aw ilmowti duunaha, ama waan dhimanayaa, waa lay dilayaa, ama aniga unbaa haynaya bu. Saasuu marka u hayaa, waana dagaalamaya, waa dagaalamaya dee calanka muslimiinta, waa indhalaya xoomaarka wax ninkii axla wixii u yimaadaba bas kurkuu ka goynaya aye. Waltaqa aljamcaani, waltaqaa waxaa kulmay aljamcaani, labadii ciidan baa kulmay, fii ayaamin halaasa, 3 beri, qaasiyatin caabisa, 3 beri oo adag baa dagaal laiskula jiray, laisdhaqaajin la'yahay, ay laisku baaba'ay aye. Washtarat alfariiqaan, waxtaraba alfariiqaani xarban lam yashhad lahaa taariikhu lfutuuxi ay masiilan. Waxtaraba alfariiqaani, labadii firqa way dagaalameen, xarban xarba ayay galeen oo dhex maray, lam yashhad lahaa taariikhu futuux, lam yashhad lahaa aysan u aragoo taariikhulfutuuxi, furashada taariikhdii, yani futuux iyo furashooyinka taariikhdeedii, masiilan wax lamidaba, xata injalaa, ilaa uu faydmayoo alyawmu haalisu, maalinkii saddexaad baa wuxuu fayday can nasrin mu'adarin, yacni gargaar la xoojiyey lilmuslimiina, muslimiinta marka gargaar hesha maalinkii saddexaad ee guusha ku raacday wey. Fadaalad dawlatun, fadaalad waxaa wareegtay oo guurtay dawlatun dowlad oo min acdami duwali, dowlooyinka midda ugu weynayd. Wazaala waxaa zuulay carshun, carshi baa zuulay iyo kursi oo min acraqi curuushi dunyaa, adduunyada kuraasteeda kii ugu weynaa. Wa ruficat raayatu tawxiidi, tawxiidka bandiiradiisi baa la taagay fii ardi lwahaniyati, meesha wathanigu ka talin jiray yaa calanka tawxiidka laga taagay. Wa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi samana haada nasri lmubiin, gargaarkaas weyn oo aad u cad lacagtiisu waxay ahayd mi'aatu shuhadaa, mi'aatu boqolaal shahiida ayaa lagu bixiyey nasrigaas. Nasriga layskama helina, maxaa lagu soo iibsaday? Nasrigaas weyn waa la soo iibsaday, maxaa lagu helay? Mi'aatu shuhadaa, ya boqolaal boqolaal shuhada ah ayaa yani lagu bedeshay wey, oo ku dhintay wey, macnaha lagu dhiibay wey, ya yani calan iyo kursi raqiis lagu helay maaha, lagu qabsaday maaha. Wa kaana bayna haaulaai shuhadaa, shuhadadaas yani kursiga lagu iibsaday ee lagu bixiyey waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum baa ka mid. Faqad wujida, waa la helay sariican, asagoo dhacay baa la helay, mudarajan bidimaa'ihi, dhiiggiisii ku galgashay, walxaal huwa asagu yucaaniqu uu ku duuduuban yahay raayat almuslimiin, weli wuu ku dhegan yahay ilaa naftu ka baxdo yuu ku dhegan yahay calanka muslimiinta ku dhegan yahay, radia allahu canhu wa